Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Waxaan rabnaa inaan sharaxno bahalkan. Waxaan rabaa browserkan anoo isticmaalayo inaan ka dhigo in hadhow mobilkayga inaan ka isticmaalo, oo macnaha anoo meel kale aadin oo lambarkan lambaradan isticmaalayo in mobilkayga ka geli karo waxa ii furan live serverkayga kusoo kicinaa. Qasab waxaa live serverka inaan kusoo kicisiiya. Live serverka kusoo kicinay. Hadduu live serverka aad demisid oo kan portigan aad xirtid, ma shaqayn doono. Ma garata? Hadda portigan haddaa ujeeda, waxa ku qoran 5500, 5500, afar number aa ku qoran. Afartan number muhiim ay noo yihiin. Waxaa iska ogaanaya marka haddaa rabtid inaad isku xirtid mobilkaaga, inaad ka fiirisid adoonan meel kale aadin, si hadhow mobilka uga ekaan lahaa inaad ka ogaataa rabtaa mogta. Waxaa qasab ah in horta computerkaaga iyo mobilkaaga hal wifi ay ku wada xiran yihiin, ma garata? Qasab waa hal wifi. Wifi-ga guriga kugu xiran ama meel kaleba joog, hal wifi inay isticmaalaan.
Macalin, xoogaa codka kor u qaad.
Codka?
Haa.
Hadda ka waran?
Hadda waa iska roon yahay, maruu gaabanaya hadda.
Ma aqaan, earphone isticmaalaya, haddana iyagii ay dhib weyo waa yaabanaya. Hadda see way caadi ah?
Earphone iska saar caadi, codka kale just microphone-ka caadiga adoo isticmaashida ka dhaanta.
Ha, microphone-ka caadiga, laakiin laptopka inaa usoo dhawaado rabaa mogta. Haddii hadda aan tijaabinayna, fiiriya. Ay, ma le maqlaa?
Haa.
Wallahi ana ii shida yar moogta.
Now.
Ii shida.
Si fiican hadda lagu maqla.
Aanahay. Telefoonka shaqo waayo, dhagayga xanuujinaya. Marka haddii hadda la maqlaayo, marka saan oo kale iigu sheega haddaan la maqlin ya, insha Allah. Waxaan rabaa inaa ogaatid Portigan muhiim noo yahay oo laba saddex sharti iska ilaalinaya.
Ay.
Kow, in ay muxuu ahaa isheeg computerkaaga uu ku xiran yahay iyo mobilkaaga isku wifi inay yihiin ya. Haddii isku wifi ahayn, sheekada ma shaqaynayso. Waxaa kaloo ogaanaya command prompt waa taqaaniin maano, CMD da aan soo kicinaynaa. Waxaa rabaa IP addresskayga inaan ogaado. Marka saa ku ogaatiin si fudud baa jirta. IP config aa la lahaa, IP config aa qori. Waxaa rabaa inaan ogaado IP addresskayga. IP addresskayga aniga laba xabo iisoo qoray, midna connection specified ethernet-kan ma raba aniga, wifi-ga rabaa. Saan jeclahay meelahan uu yaalaa, waa kan wifi-gayga. IP connection aan wifi isticmaalaya mugti, wireless kaana rabaa. Marka waxaa meeshan ku qoran 192.168.100.8. Marka saa u qoraysid kuu sheegaa. Halkaan imaanaynaa, saa u qoraysid meelahan meel cidlaa tegaynaa, saan kuu tuso. Inta iska imaao. Marka comment iska samee. Waxaa rabaa inaan hadda maxaa noo qornaa? 192.168 dhibic muxuu ahaa kan kale? 108 maano, 100.8. Waxaa raacinaya colon ya, laba dhibcood. Kadib waxaa qoraya portiga. Portigeena muxuu noo yahay? Waa kanaa portiga uu live serverka noogu furaayo. Maxaa loo yaqaanaa? 5500. Kan intaas ayaa mobilkaaga ku qori doontaa. Waa ani ahaan, waa anigi ani waxaa samayn kara waa, laakiin idinka IP addresskiina gaaru noqon doonaa, ma garatay? IP addresskaaga adoo isticmaalayo intaa CMD da ka raadisid, inta soo qaado kan wirelesska. Waa marka hore waxaa ku yidhi wireless computerkaaga ku xiran yahay iyo mobilkaaga waa inay wireless leeyihiin oo internet ku xiran yihiin. Internetkaasna waa labadooduna hal internet ku xiran yihiin ya, oo hal qabiil yihiin. Waxaan rabaa in aad soo qaadatid IP 4 kan kay ku qoran tahay, aad soo qaadatid midka wirelesska ah, aad sidaan u qortid. Marka saana u qoray hadhow ya, 192.168.100.8, saas camal. Afartaa number uu ku siin doonaa. Afartaa number kadib laba dhibcood waxaa raacinaya portigan. Isku mid aan ka nahay maadaama live server u isticmaalayno, 5500 wada isticmaala. Marka hadhow marka had saa u samaysid, ana mobilkayga wuu ka shaqeynayaa. Qaabaa idintus ma jirto, laakiin anaa ku isticmaalayo, wuu ka shaqeynaya, ma garata? Marka waxaa raacin kartaa fileka magaciisa. Filekan ani index.html u yahay mogta. Fileka magaciisa raaci way fiican tahay, sababtoo ah shayga la dhex galaayo ha ogaado. Hadii kale banaanka inuu istaagaa laga yaabaa folderada kuusoo akhriyo, ma garata? Marka fileka la akrinaayo raaci, saas u qor. Markaa saa u qortay intaan.
Intaan dambe inta laba dhibcood laga soo bilaabo ilaa inta iska midna kana laga yaabaa. Kan fileka HTML ka magaca u bixisid waaye. Xaggaana waxaa weeye waa IP addresska adi khaas ku ah waaye. Intaas markaad samaysid, caadi aan mobilka hadda waa ka isticmaaloyaa, waa tijaabsan kartaan. Hadda qof dadka ku jiro waa taqaanii idinka istijaabiya. Hadda waa laigu soo warceliyo, waa ila joogaa.